Ummad yahay qabyaaladii laftiyo dhiigga wada qaaday. Ummad yahay shisheeyuhu qalwiyo u gashaday qolka. Ummad yahay qaxoontiga ahee qaradaha daad. Ummad yahay kuwii shalay qatalay dabaqamamaysaa. Ummad yahay iswada qoonsatee qoloba meeloodan. Ummad yahay iswada qoonsatee qoloba meelood. Qarnigii gumaystuhu ahaa qoriga leefkiisa. Maaha qaabadii hore hadeer qoladii Barline qalinba qarwaantii beddelay qaac ka baxayay. Qorshahoodu waa qabo qaliyo qadan kari waaye. Waa qofkii damiir leba inay qofalgeliyaan qosol laguba helo qaran hadda adigu qancaysaan. Qosol laguma helo qaran hadda adigu qancaysane. Haddii uu askari yahay qabiil qaran cariisheega. Haddii uu askari yahay qabiil qaran cariisheega. War dhaxayna qaybqaybiyeen qoladii Barlini. Dhaxay waxaanu qalmayn qata dhahayeen dhaxay midkii qiimalaba qorta jarayeen.
Jaalayaal, waa afartii dullood oo Qardhaan joognaa. Meeshan waa Qardho. Wuxuu yidhi qorraxa iyo marun baan Wajeer aan qabsanayaa ee qaaraha marun baan ag dhigan quruxdu reen weyne. Qorraxay qarariyo marun baan, qarariyo marun baan Jijiga, qarariyo marun baan Wajeer, qarariyo marun baan Taleex qoobka dhigayaaye, qarariyo marun baan Jijiga qoobka dhigayaaye, Qardho iyo marun baan Jigjiga aan qabsanaya. Meeshaan joogna marka waa Qardho, jaalayaal. Dhulkaas Ilaahay idin siiyey niman yahow, markaasaad iska yaacaysaan. Waxaan yaallaya Ilaahu bur kala daalaba calaa aabihiin ku yaal. Nimcada Ilaahay siiyey dee afartii meesii xoolaa ku dhaqma, wax ka maqan ma leh. Waa carrasan, waa cimilo, waa hawo. Waxaan ku yidhi waa nimcada Ilaahay. Markaasay tuugsanayaan kuwa yaroo gaalaha hooftada cad